Abgaal ah, anigu Ogaadeenaan ahay, kondham maan nahay. Axmed Madoobe waxay noqotay in jilbaha la qabsado. Markii dambea lagu degtay, macnihi waxaan saxiixay uu yidhi saxiix maana, xataa nala joogjoogaa la yidhi. Niyow, joogista keliya, joogistaa muhiim ah. Horta sidiiyaa lagu celceliyey, sidaasuu ku joogaa hadda. Guudlaawan isagana xafladdii Jowhar shanta Shabeel macnihii isagana hala sugaa ka jirta. Xaaladdu waa hadhahadha, ma arkayso wax communique oo lasoo saari kara. Mar Xasan marka kelmadda looga xanaaqayaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi guddiga doorashada kan dowlad goboleedyada iyo kan federaalka hal guddi ha noqdo. Hadalka inuu ku galo waayo guddiga fiiri, dowlad goboleedyada guddigaa u dhisan doorashooyinka. State walba guddi doorashuu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo ma arkayse macnihii xataa Somaliland, Garowe. Xasan wuxuu yidhi waxaasoo dhan waan laalaynaa. Maxaan samaynaynaa? Dastuurka maadaama afar cutub aan bedelnay, yacni guddiga doorashada heerka federaal iyo kan dowlad goboleedyada oo dhan hal guddiyaa laga dhigaa, anaa magacaabaya. Guddigaasna ma arkayse idinku laba laba keensada, anigana sideedan keensanaya, sideed anaa keensan. Fiiri, Soomaaliya oo dhan guddigeeda halaa laga dhigaa. Isla guddigaasi ayaa Kismaayo doorasho ka qabanaya, Baydhabo doorasho ka qabanaya, ee Dhuusamareeb doorasho ka qabanaya, ee Jawhar doorasho ka qabanaya, Garowe doorasho ka qabanaya, haddii loo baadana Hargeysa doorasho ka qabanaya. Waa hadalka uu ku leeyahay Axmed Macalin Fiqi hadda. Doorashada Somaliland waa inay xor iyo xalaal noqota, UN ku kaleeyahy. Hamigooda waa sidaas. Isaaqan annagaa u qabanayna, tan federaalka Xamar lagu dhigaayana weyn, madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayana isla guddigaasi. Haye, Axmed Madoobey Lafta Gareen waxay dhaheen guddiga haddii la keenaayo, ma arkayse, haddii Axmed laba uu keeno, aniga laba aan keeno, Guudlaawe laba uu keeno, Qoorqoor laba uu keeno, aawey ma arkayse guddigii kale ee Garowe, Puntland? Xasan wuxuu yidhi guddiga kale ee Puntland wasiirka arrimaha gudaha u jooga, isagaa soo xulaya. Waa marka macnihii baasha ay faariyaantay waay, dagaalka markaasuu sii fogaaday waay. Haddaba maantay nin afhayeen u ah Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda ma ka aragteen Villa Soomaaliya meelaha in lasoo dhigay moji iyo telefishinka qaranka isagoo dhahaya waa loo dhan yahay shirka, meel fiican buu marayaa, waxaa fadhiya dhammaan dowlad goboleedyada sida ma arkayse macnihii Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha? Ma maqasheen mise ma idan maqal? Sheegadee, wasiirka arrimaha gudaha ayaa Deni booskiisa lagu bedelay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan kugu dhar, ha la ii feermeeyo kuwaan. Puntland waxaa matalaya Xoosh iyo Tima Cadde mid ay dhahaan oo macnaha aqalka sare jooga. Anugu ma aqaan Dhulbaanta miya, ma ogi. Adiga Puntland iyagaa matala ayuu yidhi. Wixii maqan oo dhan matalaadooda way joogaan. Somaliland Saalaxa u jooga, iyagaa wada feermaynaya. Waxay dhaheen caqli damaa wadataa. Marka fiiri, Madaale dikreetaa lagu soo magacaabay, shirka wuu joogaa, laakiin Madaale Lafta Gareen ma matali karaa maanta oo guddoomiye gobol ah? Axmed Madoobe ma matali karaa? Madaale ma matali karaa Qoorqoor? Madaale Cali Guudlaawe caawa hadduu jiran yahay, Madaale ma la dhihi karaa isagaa matali karaa? Ninna waa nin lasoo doortay sharciyan. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu goof maran yahay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan qartajeexa wixii Xamse uu dhihi jiraa soo baxay. Dalkan annagu qartajeexaan ku wadaynaa, meesha aan u wadna lama oga. Xaqiiqadiyaa soo baxday. Fiiriya, wuxuu leeyahay Xamse qalin ma leeyahay hadda shirka wuu iska fadhiyaa laakiin go'aanka golaha wadatashiga qaran yaa gaara? Dalka yaa maamula? Dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ma Xamsaa soo xula, ma Madaalaa soo xula, mise Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Gulaawe iyo ninka la yidhahdo Deniyaa soo xula? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimaaday ninkii la doortay Garow fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni, oo macnihii sanduuq ku soo baxay oo xasaanadda haystaa.
Looma baahna ninaan anigu magacaabay. Seen kuu fahamsiiya sharciga? Xasan waa la doortay. Xasan waxaa doortay xildhi fiiri, madaxweynayaasha maamul goboleedyada xildhibaano ay soo xuleen ayaa isaga doortay. Isagii hadday doorteen, madaxweynihii Soomaaliya uu noqday, wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol Madaale iyo wasiir arrimo gudeed. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa soo magacaabay ninkii isagu uu soo magacaabay baa soo magacaabay. Marka immunity maba lahanba, lamid ma noqon karo. Marka Xoosh nin la soo magacaabay waay, Siciidanina waa nin la doortay. Hadda Aadan Madoobe iyo Xamse isku mid baa. Khaladka saxaafadda Soomaaliyeed ay samaysaan kuu sheegaya, waxay dhahayaan mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha. Waa qaladka la gelaayo. Ra'iisul wasaaraha ma ahan mas-uulka labaad. Mas-uulka koowaad waa madaxweynaha, mas-uulka labaadna waa ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Labadoodaasi sanduuqaa lagu doortay, isku cod bay ku soo baxaan, isku cod bay ku dhacaan. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin lasoo magacaabay, nin la doortay baa soo magacaabay, waa shaqaale iyo shaqee weeye. Baarlamaankana waxay siiyeen ogolaanshihii. Intaasaa ka maqan. Marka Puntland Xooshaa matalaysa, Xooshaa matalayuu yidhi. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii Xoosh la dhex geeyey shirka. Waa qartajeex, waa hadha hadha, waa waxaan shaqaynaynin. Tima Caddana wuxuu matalayaa miya, I don't know, Puntland ama Khaatumo. Saasuu taagan yahay Xasan alloore. Marka Axmed Madoobe kaki Daaradu isticmaalay. Marka wuxuu soo dhegsaday, wuxuu yidhi aniga Daarood keligay ma matalo, ha la keeno. Amaa Axmed Madoobe daacad bay ka tahay Daarood inuu matalo u daco maya. Sirta anaa kuu sheegaya. Waxaa la isku hayo oo dhan idaacadaha ma sheegin ilaa hadda intaan dhegaystay, anaa hadda kuu sheegaya. Axmed laba walxaad ayuu Xasan systemkan uu wato ee Xasan ninkii shalay taageerayo waay, dowladdan mulkiiluu ka ahaa. Markii saddex xisbiyaan samaynaynaa la yidhina, sababtuu u booday macnii dowladda 30% qaado lafta boqolki, sababtuu u boodaan kuu sheegaya. Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul Imaaraad baa iskale waaye. Mar kalaan kuugu celinaya si kooban si aa wax u fahamtid. Puntland iyo Jubbalanta Axmed Madoobe hadda joogaa waxaa haysta Imaaraad, dhuxush xataa meeshaa loo diraa. Intaas waa haysaa Soomaan. Imaaraadka iyo Xasan way isla socdeen, laakiin way isku dhaceen. Xasan wuu booday, Qadar u tegey, erguu u dirsaday muddo fara badan, Farmaajona u tegay. Dan waxaa jirta ay ku midoobeen. Markii kaarka Irir Samaale uu shaqayn waayey, Muuse uu booday oo annaga xataa Isaaqu ayna badbaadiyeen. Ilaahay badbaado leh. Muuse Bixi in that point naga mahadnaqaya. Raxaweyn thank you dhaha Isaaq, ha Dirta thank you waa inaan dhahnaa. Siro badan ay dejiyeen nimankan Villa Soomaaliya ee Hargeysa, ninka macni kor uga baxay Daarood iyo Raxaweyn in lahay mawjadii waxaa loo soo wareejiyey in la heshiisiiyo Daarood iyo Hawiye, in la heshiisiiyo, Qadar lagu heshiisiiyo, mag ay kala qaataan 91-dii wixii kala gaaray. Heshiiskaasi waxaa ku hoos duugnaa ceel shidaal ah oo Holhol la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Sool, Dhulbahantaa ay iska leeyihiin, qarxayay, hub dibadda laga keenay, la isu gurmanayay dhinac walba. Ceelkaasuu ahaa, shidaal badanaa ku jira ceelkaasi. Baa lagula heshiiyey, qalinkii Hawiya haya, Daaroodna waxay hayaan lahaanshii dhulka. Meesha isaga imaanaya waa intaas mid ah ka booday waaya. Muqdisho iyo Qatar dhinacaas.
Nimanka Khaatumo la yidhahdo. Marka Axmed Madoobe heshiis ah wuxuu qabaa ceelkaasi Holhol ee Sool ku yaallaa in gacanta uu ku dhigo, Muqdisho ceega lagu taago iyo Qadarteedoo iswadata, iyadoo Imaaraadka uu Qadar la dagaashay.